Germany aa loo tarxiili rabaa. Waxa waaye already waa la report gareeyey Germany, safaaradda fariis laga keeno dhag dhag.
Dacwaddan iyo waxaanaad sheegaysaaneed bilowdeenna, war aniga dhul aan ku laabtaan leh. Am fucking Xuseen Owjiniyow, Nairobi, Gaarisa, waxaan tegayaa mataqa Kismaayo.
Maanta waxaan soo booqday dukaanka qabyaaladda ee calamada lagu gado oo adeer joogo. Adeer, calanka sama haysaa?
Waa kana ujeedaan calankaana.
Kan yaa iska leh?
Thank you, thank you, thank you, Kenyan people and government. Habari yako mzuri sana. However, waan idin mahad celinaynaa si kasta ay tahayba. Waxaan idinkugu mahad celinaynaa tilaabada aadka iyo aadka u quruxda badan leh ee aad qaadeen. Almuhim, wax kale ma ahan, warqadan aad arkaysid Kenya ayaa si toosa u mamnuucday calamo goboleedka iyo calamo qabaa'isha aad wadaan ee xafladaha aad Kenya aad uga dhiganaysaan.
VIP wiilka hadda ma la dilin de, sanad ka hore waa xan.
Wiilkaa Yaxbulu saaxiib la ahaayaa la yiri, ma haddana maaha, waxa mar hore waayaa la yiri. Wuxuu ku jiray Googleka miyaa, ma aqaani, mise Telegramka, labadaas miduu ku jiray kasoo qaadeen.
Yaxbul qayliya la geliy xalle adaa ku jirtaa. Way ku dhamaataa le see kusoo bixi.
Already recordingka waa hayaa, soo ma ogid? Uu dhahay waa laga soo jawaaba. Car qof leh hala dila, asaga isha la u dhimanaya naftirkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaantiin. No, Waxaan rabay inaan comment yar inaan bixiyaa rabay.
Calaykum salaam.
Magaalada Nairobi Soomaali badanaa investment ku samaysatay, dadka qurbaha ka yimaadaa tago, hoteela qaalihaa la dhisay. Haddii marka oo cabsi ay timaado businesskaas, xataa dadki way ka cabsanayaan inay aadaan ee holiday u aadaan, way ka cabsanayaan, sooma? Oo yacni hoteeladii qaaliga ahaa waa way affect garaynaysaa.
Maxay u affect garaynaysaa?
Adeer, magaalada
Dadka waxaas dhan yaa ka dambeeyey marka hore? Ogaadinaa ka dambeeyey.
Ogaadeen no.
Ma ka dambeeyaan, been waaye.
Soo dhaweeyey. Maxaa ka hadlaysaa?
Waa ogahay taas, laakiin waxaan ka hadlaynaa violencegan ayaga ma ka dambeeyaan violencegan raggan oo TikTok lacagta ka aruursado?
No, Fiiri, dad baa dagaaleen, qabiil baa arrintii laga dhigay.
Ah, ku soo. Waan ogahay, laakiin arrinta qabiilka oo violencega waxaa ka dambeeya raggan TikToka oo ka ah word war, waxaa la dhahaa dagaal ogayaasha, raggaasaa ka dambeeya, soo maa? Cause ayagaa karkarina nimankan tiimkaasu way
Halka dambeeye ma jirtee. Nin dhaqan xun oo inaadeer commenti wax ku soo qoray bay commentigii dhalinyarada isku dhex dagaaleen.
Kaftan xumaado waa
Commentigii baa layska dhex ballansaday. Commentigii laga ballansaday baa lagu daba taagnaa. Dhalinyaro Commenti isku dagaasha, xitaa wiilkan ina faqdiidka faqdiid salmo, wiilkan Sharmaaka caga dhiig shaqa kuma lahayn, xitaa kamuuna warqabin raggan inay israadsanayeen, ma fahante?
Si fiican. Si fiican.
Marka nin intuu ballansaday, weliba adareyskiisii siiyey, recording intaasoo bilood kasoo wareegatay siiyey adareyskiisi oo yiri ii imow intaa la raadinayay.
Fiican.
Ogaadeen lugtuu ku leeyahay maxay tahay? Qof bay isdagaaleen, qof baa raadsanaya. Haddii qabiil laga dhigana dee qabiil bay noqonayaan, haddana qabiil laga dhigina dee qofkii ballansaday unbaa dilay. Anaga gala.
VAB hal midaan ku dhahayaa horta, Soomaalidan oo reer Kenya, they don't use qabiil sida reer Soomaaliya camal ay u isticmaalaan.
Hadda way use garayaan.
Hadda way imaanaysaaba kuwan reer Soomaaliya, waxaa arkaysaa kaba soo qaad Habar Gidirta iyo Majarteenka way iscaynayaan, qurbaha markay is arkaan way issuminayaan, ma fahamtay? Ayagoo iscaynayay dadka way isaga dhow yihiin. So waxay ku fiican tahay intay iskaftan taqaana ha kaftanto macnaha, maadaama qabiilka hadda dadka ay sensitive ku yihiin oo yani very sensitive.
Annaga Ogaadeenaa nala dhahaa, annaga nalama taataabto. Dadka kale waa lala kaftamaa, kaftan ma qorno.
U sheeg, u sheeg, u sheeg.
Wallaahi bilaahi annaga kaftan iyo filinkaa ma qorno. Waxaad sheegay waa lagu dilaa.
Assalaamu calaykum.
Waraa meeqa sanay Soomaali niyeysis anag?
Ah.
Ya doqomayna lahaayeen, waa lii guumaystaa.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Warheega waxa mataqaanaa gumaysi la dhahaa ma jirto, ma fahanti? Soomaali waa wada siman tahay, midka yaray midka weyn, ma maqashaa?
Ma la maqlayaa?
Marka waxa waaye qof hadaluu ku yirina ma ku qabanayo, ma fahanti?
Asalaamu calaykum. Cod ma jiraa?
Waa cod waa jiraa saaxiib, hadal ku soco.
Nimaya, horta waa idin salaamay kulligiin saa u dhintihiin. Nimaya, horta caawa dhan waa idin dhegeysanaya kow dheh. Waxaan laakiinse aan la yaabanahay oo aad iga yaabiyey, xitaa khaladaad u dhacay, xitaa islaamnimadii iyo in wax la isku reebo oo Yacni alaysa minkum rajulun rashiid, xitaa qof idin kamida intuu xitaa hadlo oo xal raadiya xitaa ma idinku jira miya? Caawa dhan halaag iyo balaayo baa ka hadlayseen, waan la yaabana, maxaa qaldan? Xitaa qof dhahaya ma lahan miya? War xitaa xal hal raadiya, dad muslimiin aan nahay, xitaa haddii ilma adeernimo iyo dhiig lagu kala badbaadi waayo, xitaa in wax xal un mataqaanaa magaaladiina maadaama lagu wada nool yahay. Maxaa idinka khaldan? Dad badan baa tihiine, waana qaangaaraa tihiin kulligiina. Waxaan soo Ilaahay idinma maqlayo.
Yaa tahay adi?
Hadda ciddaasun baan nahay, cidda dhibka loo geystan baan nahay, laakiin istaal saas tahayna islaamnimadii baan aaminsanahay weli.
Haa.
Muslimnimadii baan aaminsanahay, ma garat?
Haa, inaad soo dhawow.
Haa, ee waxa waaye dee waxaa la yaab lama taqaanaa inaad dhibkii sii kicisiin oo wixii hadda dad badan baa idin dhegeysanayo, wixii way kasii daraysaa, baasiinkii baa sii kacayo, dabkii baa sii kacayo. Maxaa dhici doona berri ka maalin? Dad badan baa aakhira la diri doonaa, soo maha?
Haddii loo diro hadee annaga yaa naga badan marka meel walbaa joognaa.
Maya. Maya, idinka haddaad dad badan aakhira u dirtiin, maxaa la faa'iidaya at the end of the day? Haddaad dad aakhira u dirtaan, aad dad naarta ku gurtaan, maxaa faa'iideen?
Maya, waxba maana faa'iidina. Fiiri, waxaan kuu sheego inaad
Haa.
Waxaa tiri alaysa minkum rajulu rashiid. Yes, annaga wada rashiid waa iyaga dhan waa leenahay.
Aawad, hal mar hataa ma maqlin lacag intaa ku jira meesha xabad baan dhegeysanaya.
Maxaa wiila wiil dilay, wiilka wiilka dilay oo shirqooshaday ama geystay meesha ogaadeen maa la dhahaa? Waa may. Soo tiimkaasoo ogaadeen dusha lagama saarno, ogaadeen baa la dila ayaga ma dhihin. Maxaa annaga ogaadeen baa la dilaa loo leeyahay? Ayaga waa qaladka.
Waxaa loo leeyahay khaladka idinka xaggiina ka dhacay. Meeshii raba inaad xal keentaan oo raaligelin aad bixisaan nin lagu khaldamay oo weligeed aleed baa laisdili jiray. Meeqa qof baa dhimata Soomaaliya maalin walbaba? Intaasoo qof baa aakhira naarta loo diray. Saasay taana dadka weli waa wada nool yihiin.
Waraa Kenya kugu soo dhaweey markaa Soomaaliya ka soo carartay.
Kenya igu soo dhaweeyaa?
Haa, ogaadeen waayo.
Wallaahi nasan igu soo dhaweynin, Ilaahay magaciisa ku dhaartay.
Baandhiyaa ku qaaday, magacaa ku qaadatay, magaciyaa ku qaadatay.
Wallaahi haddaan ku qaatay, Ilaahay oo caawa Fircoon ila soo saar, Ilaahay haddaan ku qaatay.
Ogaadeenimo le kibaandho ku qaadan kartaa.
Dhib ma lahan fiiri.
Badan oo
Brother, taas eeg, taas dhib ma lahan. Waxba kibaandhada dhib ma lahan.
Dad badan oo walaalaha ku qaatay dhib ma lahan.
Fiiri, kibaandhada waxaa dhib ma lahan, walaalanaha Soomaaliya annahay, laakiin waxyaabaha xalka keeni kara aan ka hadalno. Kibaandho iska daa waxaas iyo ogaadinima. Waxa danteena aan ka hadalno dad muslimiin ahaan.
Fuudi hal point yaa ka hadla.
Haa, waxaan sidee lagu kala badbaadin karaa dadkan baan ka hadalno. Xal maxaa lagu keeni karaa?
Xal waxaa lagu keeni karaa inaadan wixii wuu dhacay bootada laga daaya.
Niyow Horta hadeertaana in laisduubayo kaamiradan cararsayo waxaan waa wax hadeertaan Firi, social mediaha.
Hadda Puntland dhexdeeda dad islaameed oo business ku lahoo fiiri Aboo ii kaada hal mar fiiri Puntland insideka Puntland baa dadkii ogaadeenkaya deganaa businessyada inta loogu dhacay xabad dhulka loogu shubayaa. Ma fahante? Nasabiyada adigu halkaa aad reerihiina la hadli weyday ee muxuu ahaa anaga kelinka ma jaarteen waa joogaa dadka aan anagu mas-uulka ka nahay kelinka joogay ku jiraan. Kismaayo way joogaan, annagaa mas-uulkaga. Kenyay joogaan, annagaa mas-uulkaga. Wax allaalo wixii la rabaa laga samaysan karaa. Ayaga wadanka gudihiisa nin Daarood Ismaaciiloo joogo, laba dhalinyaro isdagaashay, soo wiil yar intii dukaan loogu tagay faamilkiisa ay uga tageen, maanta dhulka baas looguma shubin xabad. Kuwaa maa lala hadlo?
Fiiri, kan tiimkaas jooga mataqaanaa dadka dhibaaya iyo kan Garowa jooga dadka xabadda ku fura waa isku caqli kulligood. Caqli ma laha, waa juhala.
Annaga wiilasheena aqli bay leeyihiin meeshay ku guulmaatayaan waa
Wallahi in caqli lahayn. Haddii caqli leeyihiin ma jiimi ma dhex fadhin lahayn, ma dadka dhibi lahayn waxaan.
Jiimay dhex fadhiyaan, niman dheer dheer waaye. Qofkay qabtaan.
Ummadii kalena
Wanaagsan waaye, jimaday ku jiraanba ma qayilayaan.
Yaa laa ilaaha illa alxamdu rasuulillah. Waxaas iska daaya ku dhe.
Muddo hal mar Hal mar isii, hal mar isii, hal mar meega isii.
Haye, hal brother, haye.
Waxaa jirto Siyaasaddii Soomaaliya kama mara maxaa la dhahaa dhalinyarada iyo heesaha iyo waxaan kama marna competition siyaasadeed oo u dhexeeya qabaa'ilkaa jiro oo magacaa la iska wasaqeynaa. Hadda Majeerteen oo kale waxay ahaa jireen top 10 ay ahaa jireen. Maalin la arka magac sidii loogu wasaqeynayo dadku way dhaceen. Habargidir sidoo kale sidii loogu wasaqeynayo waa la dhacay. Ogaadeen hadda ra'iisul wasaare waa, ma fahamti? Waxaa macquula next election inay madaxweyne noqdaan. Waxaan magacaa laga hadlaynaa waa wax ku talagal ah, brother akheeto. Soomaalida waxma isku ogola, ma fahamti? Waxaa keenayo fiiri awal Waxaa jiray xifiltan u dhexeeyo Mareexaan iyo Majeerteen, hadda wuu isku dhammaaday.
Haddee adduunka xifaltan baa jira.
Xifiltan u dhexeeya Habargidir iyo Abgaal.
Yani oo xagga magaca la iska shaqeynaa.
Firi, eeg, Uhuru Kenyatta iyo Raila maxay ku sameeyeen William Ruto? Meel cidla sama ugu tegin. Waxaan waa siyaasad, brother, waa la soo shaqeynaya, waa caadi.
Tanna waa la soo shaqeynaya, ma fahamti?
Wax ogaadeen wasaqeyn kara Ilaahay abuurta ma jirto.
Firi.
Wixii wasaqaysan, fiiri, qabiil yar oo Daarood ka mid ah oo maxaa la dhahayay, annaga agteena markii la fiiriyo ka ogaadeen ahaan, annaga ummadan Ilaahay nool oo dhanba agteena daqsi bay ka yihiin.
Dhib ma laha, waa caadi, waa caadi.
Ma fahantay?
Walaalo Soomaaliya tiin, Ilaahay baa idin bixiyey, maasha Allah.
Qabiil yar oo maxaa la yidhaahdaa Daarood ka mid ah inuu intuu soo ordo wiilashanada jooga Puntland xabad dhulka ugu dhuftaan, no, taas ma la yeelayo, walaal.
Aniga waa diidanahay, waa ka soo horjeedaa waxaas qof muslina in la dhibaateeyo.
U sheeg inaad reerkaaga ka soo bilow ficilka foosha xun. Laba wiiloo isdagaashay waa laga soo tegay.
Maya, firi.
Tan ay hadda muujiyeen, hadda haddii inta laga soo jawaabo kelinka ama Kismaayo ama Nairobi inta la qabto meel cidlo la geeyo, baas dhulka loogu shubo ama la israacsiiyo, maxaa la dhahaa? Daday dilaya, daday dilaya.
That's why aan ku leeyahay, mataqaanaa, waxaan dhibka dhanba wuxuu ka socdaa waa social media, mugta. Social media haddii la qaboojiyo, meel kasta waa qaboobaysaa.
Insha Allah waa qaboobi doontaa.
Horta waxa waaye
Because kan jaahilka Garowe jooga qoriga wato iyo kan dadka ku dhibaya Nairobi waa isku mid wallahi, because social media baa laga buufinayaa halkaana dabka laga subaya. Marka
Affected ugu weyn social media waaye.
Adiga as a Muslim ahaan waa lagu weydiinayaa maxaa hal oo keentay, mogtahay, naftaada ka fikir. Aniga keligay waxba ma samayn karo.
Waa ognahay.
Ma garatay? Aniga intaas ogaadeen baa la soo lekaaday, kubad la soo cayaaray, saaxiib la soo noqday oo walaalahay ilaa maanta waa isla soconnaa, ma garatay? Ayadoo hadda laisdilaayo waxaan ku lahaa madaxay saarantahay moshimi waan lahaa, ma garatay? Ya, laakiin waa yaab wallaahi bilaahi, waxa waayaba sixirkan loo dhigay laba reer sal dhashay mid ka weyn weliga maba arag ba aniga.
Waa dadaana soo sixray.
Marka walaal, qof kastaba naftiisa mas-uula ka noqda, ha walaal.
Muddo sida
Waxaa Jabraa ka dambeeya, waxaa Jabraa ka dambeeya.
Jabra waa shaydaan kale, Allah naarta ku fogeeyo, kaas shaydaan weyn waaye. Laakiin eeg, qabiil kastaba waa inuu shaydaankooda ka hadlaa. Daahir Calasow waa shaydaanka qabiil, Jabra waa shaydaanka ugu weyn, waa Fircawn, ma garatay?
Hadda gameka fiiri, gameka waa laga kansale wallah.
Yani Halaga kansalo, waa Fircawn, waa ummaddii isku hadda waxaa ka baqaya Degoodii garrona madaxa soo geliyo.
Yo. Ninka la dhaho Muddi, horta waxa waaye dhibka fidnada dhan waxay ka socotaa social media, ma fahantay?
Yes, very true.
Meesha oo dadka laiskugu dirayo waa social media. Midaa soo fadhiisanaya oo soo qaylqaylinaya. Marka dadka oo mataqaanaa oo ninkaas hadalkiisa qaadanaya meeshan haddartaan fiiri, qof kastoo jooga wuxuu rabu ka sheegi karaa, ma fahanti?
Yes.
Laakiin wixii inay ku effect gareeyaan ama wixii serious u qaadatid
Dad baa waxa waye qabyaalada diin u noqotay, aamina mugta.
loo baahna.
Qof baa qabyaaladii wuxuu u noqotay diin oo qabiilkiisa haddii la sheegaba habeenka ma seexanayaba.
Fiiri. Anaa horta Anaa horta Soomaaliya nahay.
Wuu dhimanaya.
Soomaali haddaan nahana waxa waaye dadka keliya oo isku luuqada ku hadlaana. Ma fahante?
Very true.
Wadamada kale fiir, hadda East Africa, wadamada noo dhow, Kenya waa 40 something language ku hadashaa. Ethiopiaanka waa 80, isku luuqad maahan. At the same time wada nool yihiin. Waxa waaye magacii Ethiopianimada ka dhexeysa. Ma fahante? Magacii Kenya ayagoo intaasoo qabiil leh, at the same time waxa waaye waa Swahili ku wada hadlaan. General language kaas waaye, wen Mkikuyu, wen Mkamba, waxaas hays dhahaan ayaga iska kaftamaan, laakiin kuma dhaqmaan. Okay, annaga Soomaaliya baa nahay. Annagoo markii hore qabiil socdaa, haddana bahalkan TikToka jenes noo furay, ma fahanti?
Nacam.
Okay, keenna waalan oo meeshaan soo galaa, wada dhegeysanaa, wada daawanaa, ma fahanti?
Si fiican.
Ficilkiisa xuna uu meeshaan keeno aa buunbuuninaa, aana ku dhaqanaa, sax mise been?
Waa run.
Marka waxaa loo baahanyaa, Soomaali baa leeyahay, intaas sano dagaal oo kusoo jirnay waa lasoo wada jijabay. Maanta dagaal dad oo baranaya ma nihin, ma fahante?
34 sano wax haray ma laha, waa la baaba'ay.
Inaad tanaasulno oo mataqaanaa shalay wixii naga soo burburay dib u kabasho kusoo sameyno. Soomaali meel kastoo aan wada joogno ay soo dhaweysano, gacmahaas qabsano, mana la ka helayo niyo, waana kasii baxayaa dada mataqaanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya soo qabsado.
Idinkana waa mahadsantihiin. Waxa waaye Qof kastaba waxa waaye mataqaanaa naftiisa ka adkaado wuxuu xal uu keeni karo, because hadal kastoo kaa taga waa la qorayaa, aakhira naftaada mas-uul ka noqonaysaa, mogtahay? Maalinka qabriga geshina dee qabiilkaaga waxba kama taraayo.
Hawaya saarinaya kowdhe, waxaa waaye waddada ka baxaa hurdahaysaa gaariga celcelilaa.
Kafee ku dhufanayo. War waxaa ku yidhi horta markaa qurbaha joogno waa is jecelnahay yaa.
Haa.
Markaa wadankii joognana ma is arki karno.
Maba la arki karaba.
Haa.
Saaxiib, waxaan isku jecelnaha waddan gaal baa joognaa oo lagu xiraya 10 sano ama 5 sano lagu xukumayo, laakiin maanta waddankeena haddaan tagno oo aan isdillo, cidna xir karta ma jirto.
ani taasaa fahmi waay. Aad iyo aad, aad iyo Haa, may horta.
Kaftama ka digi rabaa, aadal kaftama waa ka digi rabaa ogaadeen.
Haye brother.
Sisi ogaadeen hatucheki na watu halis dishi oo sisi ma xasuustaa sisi ma dhahaa Nairobi waa jooga.
Nooc codkaa lama maqlo, ugaas.
Ko heesi jiray oo dhihi jiray "Sisi hatucheki na watu", waxay ahayd akheeta u maleyna Nameless iyo
Ay, ku soco. Waa kaas ninkaas Jokalia la yidhaahdaa.
Ma aqaana xasuusitiin waqtigii, ma xasuustaa raafka westiga dhicisii?
Nameless iyo waa Nameless waa "Sisi hatucheki na watu", yeah. Nameless kii kaloo dhimi jiray yaraa.
Ah, waagi ma Waagi ma xasuustaa raafka ku dhacay 2014kii, ma xasuustaa oo westiga dhicisii, ma xasuustaa oo dadka la raafayay ya? Hala maqlaysaa?
Waa ku maqlaynaa, ku maqlaynaa, ku soco.
Haa, waa ku maqlaa.
Yani waagaas haddii qabiil ama soomaalinimo ama qabiil hadduu wax taraayo, waagaas waxna tari leed, mogtahay, oo basaska iyo taraagyada iyo garoonka meel kastaba la isku guraayey oo la israafayey ya.
War hadda fiiri, Soomaalida nimcada biniaadanka way oga dartaa meesha ay ku nimcaysan yihiin adduunyada dhan, the whole world Nairobi waay. The whole world, everywhere you go, meesha Soomaalida ay sida biniaadan u nool yihiin Kenya waa, brad, oo Soomaaliya meel kasta ay ku nooshahay, ama Muqdisho ama Hargeysa ama qurbo, meesha keliya ay sida king u nool yihiin. Marka waxaa oga daraysa nimcada, ma fahanta? Nimcada waa lagu shukriyaa, ku shukriya, haa, nimcada ku shukriya.
Nimcada ku daraysa. Wallaahi aniga midaan aaminsanahay maanta idiin sheegaya, meel ku qorta. Soomaalida waa sida tusbax camal, moogtahay? Maanta baasha saana ku bilaabatay, samogid berrina laba qabiil kale taas qabsanayso, baasha way kasii daraysaa, Xamar camal ay noqon doontaa meesha maalin kasta laba qabiil aas qabsan doonto.
New firi.
Ku soco, ku soco.
Laba qabiiloo isqabsataa.
Maalin kastaba laba qabiil aas qabsan doonto, maxaa yeelay kuwa hadda waa u bilownay, mogtahay?
Hor firi.
Maanta ma jeerteen ogaadeen aas qabsaday, waa u bilownay, soo maaha? Berri laba kala qabsan doonto, waxaa la dili doonaa hadhow Kenyatta maxay dhihi doonaan? Meeshiiba Xamaraa laga dhigay.
Muddo ma maqashaa?
Haa, ku maqlaa, brother.
Laba qabiiloo isqabsataa, laba qabiiloo isku baabaada. Soomaali waxaas waxa waaye 30 sano ay ka badan kusoo jiraan, ma fahantay?
Naam.
Shooladan waxa kaa kicinaya oo mataqaanaa ka waalaya oo dadka dhibaya oo waxa waaye waa social media, ma fahantay?
100%, 100%.
Laakiin Soomaali boqolaal iska jildi jirtay, at the same timena wax buunbuuni jira ma jira, ma fahantay?
Haa.
Hadeertaana dee ilaa hadeertaan qof la dilay ma lahan de. Dadkan waxa waaye ways dagaalaan, ma fahantay?
Waa run.
Intaasi ka badan ay isku sameeyaan, marka wax weyn ma jiraane. Soomaalida social media ha koobka shaaxa ku cabayaan, dadkii kalena waxaa u maleeyaan waxaan wax reality ma fahmin oo waxay dhib weyn bay ka soo qaadaan, ma fahamtay?
Inta badanna waxaa baabaa oo kuwa Afrika jooga, kuwa dibadda jooga ma baahanba.
Ha, marka dadka waxaa leenahay is aaminin, waxaan horaa uga socdaan yaa.
Wallaahi bilaahi niyow, dadkay waa u yaabanaya wallaahi brother, waxa waaye mataqaanaa.
Meeshaan TikToka la yidhaahdaa, ma fahantaniyo? TikTok iyo arrimihiisa hadaa iska dhaadhicisid adaa ku wareeraya niyo.
Aniga TikTokaas oo ku cusubahay, brother, weligii hadal xun kama sheegin, inaan wax isku keeno uun maahane. Weligii dadku ma kala geen, ma fahanti?
Aad iyo aad, maya, maya, maya. Weligaa laha waxyaalaha fofoosha xun yaa.
Haa, waxa waaye because beri kamal maaragtay ceeb kastoo dhacdaba.
Maya, qof Bini'aadna shaksi waa isdagaali kartiin, waa iscaayi kartiin ya, laakiin ummad dhan waxa waaye ka fogow intaa ka fogaan kartid, ma fahamtid?
Laakiin brother, ayadoo saas tahay, annagoo isnabadgelinayno, annagoo islaamnimadii dhig ilaalinayno, haddana siyaasaddii maaragtay sida Kenyaanka, sida Amerikaanka waa noqon karnaa. Siyaasaddii waa la xifaaltami karaa oo nin kastaba iyo tabartiisa, ma garatay ya?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin kastaba iyo tabartiisa, ayadoon la isjaayfeynaynin, Ayadoon la sacaynaynin nin kastaba iyo tabartiisa, maxaa yeelay dadka halkaas vote baa saaray, soo maha?
Horta niyo meeshan TikTok la yiraahdo waa meesha waxa waaye qabiilada lagu caayaa, sax?
Marka
Horta qof bini aadana waa caayi kartaa, laakiin qabiil maantay, sheekh, wax kasta ma fahantay? Maanta qabiilka dhan halka caay lama soo fadhiisan kartid, laakiin qofkii haddaa maanta qabiilkaas ka mid ah isdigaashiin, qofka asaga gaar ahaan u target garee, gaar ahaan u caay, gaar ahaan u raaso ya.
Waran.
Laakiin qabiil dhana waxay galabsanan jirin.
Ya.
Ya, waa inaad ka fogaatid, laakiin Soomaali ma yaqaanaano.
Ma yaqaanaan.
Halkan soo farinayaan qabiilay maanta ku dhegan yihiin. Qabiilka maxay ugu dhegan yihiin? Qof waxaa laga yaabaaba nolosha ka dhacay inay isku dhaceen.
Inay isku dhaceen, haa.
Haa, laakiin ma yaqaanaan.
Ma yaqaanaan, wallaahi bilaahi.
Ah, ma gabadha VIP gold yaa siinanaa, ma fahanti?
Ay, insha Allah. Ku socda walaal.
Yaa kale meesha la saaran, ku soco walaal.
Sorry, intaa dhihi lahaa waa dhahay, ani wax kaloo igu jiro ma jirto. Ilaahay soo kala hadeeyo, wax kaloo la dhahayo ma jirto, ma fahamtay?
Maasha Allah, mahadsantahay baa.
Laakiin waxaa fiican in oo haddii lacala oo waxay dhacay qaladka uu dhici karaa in lagu nisbeeyo qabiil oo isla markiiba dee wiilkii kuwa gruubka idila tiimka zoobaa la dhahay hadduu dhahay in wadanka gudihiisa ay haddana balaayo ka bilaabato, taasaa daran, ma fahante?
Taasaa daran, dadaa ka faa'iidaysanaya oo baashii oo kusii shubaya baasinka wixii isla sii gubanayso. Haa, marka mar walbaba waxaa la rabaa dadka meesha ku badan, dadka talada hayo, inay ayaga xal keenaan.
Horta Kenya, horta Kenya markii la yidhaahdo, Kenya wadan dowlad le waa.
Saas
Ma fahanti? Waxaas dagaalana waa dhalinyaro. Inkasta oo mataqaanaa weligood saalan isku dagaali jirin, hadalkana la arki jirin yaa. Wax buunbuuni jirana aysan jirin, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Haa, laakiin haddeertaan hadalkaa la buunbuuninayaa. Adi dadka ma oga, laakiin aniga haddeertaan haddii la yidhaahdo dhalinyartaas situationka dhan, everything I know, laakiin dadkia waxay ka dhigayaan meeshii inay rabsho waalan ka jirto, inay dhibaato ka jirto, in mataqaanaa ay horor ka jiro. Horor kama jiro. Dhalinyartan isfiirfiiraysa ayaga xataa dowladdii iyo waxaas ayaga ka dhudhuumanaya, luuqa isku fiirfiirayaan, ma fahanta?
Ayaga luuqa ku jirjira wallahi.
Haa, marka dhalinyartan ayagaa iska heshiinaya deniyo meeshaan waxa waa hadal weyn muuba yaalaba, wax mataqaanaa dhibaato ma taala, ma fahanta? Laakiin social media lagu kala kicinaa, ma fahanta?
Aad iyo aad. Waa lagu kala kicinaya wallahi, waa lagu kala kicinaya.
Qof waliba waxa waaye Viewgiisu ku basanaa, lifekiisa iyo subscribe-kiisu iska helayaa meeshaas ya.
Laakiin dadaa sidaas u qaadanaya. Haa, aad iyo aad, dadaa ku kala kacsanaya runta oo Si ayagana dad kalena waxa waayeba xitaa oo aan labada qabiilba xataa kasoo jeedino, waa halkaas u kala dabqaadayaba oo ayagina halkaas libaaxyo loogu diraayo, mogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa shuqul ayna kulligiin ma laha, meel iska soo galaana ma laha.
Loo tarxiili rabaa waxa waaye already waa la report gareeyey Germany, safaaradda Fariisa laga keeno, dhag dhag, baasaboorkii dhag, waa soo birti garaysteen. Almajeerteeniyaa shaqaysta, waa shaqa tageen, mar hore shaqa tageen, shaqadooday wata. Marka aniga baasaboor oo fake ah iyo anaaba hadda u sheegayaba, that's my passportka aan kusoo tahriibo fake ahaa, maba dhoweynba. Anigu horan waxiga xunkaa anugu aan jallaqsaday qof xunoo dherarka daadinayaan anu South African anugu inaan ka imid waaba sheegtaba, ayadaaba mangeliye laga keenay, dadka laga soo qaadaa saakadan kuwa laga soo qaadaa la keenay Maraykanka. Marka Yurubaad ka timid walaalle oo sharci ka jiro, go back to Europe, go back to Europe. Wallaahi billahi tallah, sharciga taan ku qaato waa South African ka imid. Aniga kulal ba iguma haydaba, South African ka imid maan qariya anigu, anaa sheegtee. Weligaa maaragtay asagoo dhahay Jarmalaan ka imid iyo Jarmalaan joogi jiray? Anigu inaan caytamo maanaan rabo. Markay sharciga tagto qofka, haa, anigu Jarmalaan ka South African ka imid, anaaba hadda kulehba I'm from South Africa, anaaba hadda la taagan be, waa meeshaa ka imid aniga. Qaylo dhaan iyo orod iyo haa xaggan ka dhacay intaadi brrr, waxaas waxba kaa saari maan walaal. You go back to German.